Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada National TV xilligan uu idin hayo waxaa ka mid a kuraasta golaha shacabka ee taala Puntland oo xaalad culus gashay iyo Deni oo awood xaddhaafa adeegsanaya. Guddoomiye cusub oo loo doortay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, yaa watay musharaxaasi, Farmaajo mise Rooble? Sidoo kale qodobada wararkeenna waxaa ka mid a Shiinaha oo ballanqaad culus u sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo cusub ayuuna u soo dirayaa bartamaha sanadkan. Iyo ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid oo weerar culus ku qaaday madaxda maamul goboleedyada. Wararkaasi oo dhan ayaan idin hayaa. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka. Sidoo kale nala faafi warkan adigoo ku share garaynaya baraha bulshada. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi qadar yar kadib.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Mar kale kulan wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Iyadoo doorashada golaha shacabka ay meelo ka mid a dalka ka socoto wejigeeda labaad, ayaa haddana waxaa soo baxaya beelaha iyo siyaasiyiinta qaar oo ka digaya in kushubasho kuraasta la sameeyo. Shalay waxaa soo baxday qayladhaan uu jeediyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, oo sheegay in kursigii uu u tartami lahaa uu waayey markii madaxtooyada Puntland ay shakhsi gaara u xirtay oo la siiyey. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdi Faarax Juxa, oo deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland, ayaa ka digay xaalad aan wanaagsanayn oo ka dhalan doonta kuraasta loo xirayo murashaxiinta qaar. Qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay ayuu Juxa sheegay in wax la aqbali karo aysan ahayn sida ay u socdaan doorashooyinka golaha shacabka, isaga oo ku taliyey arrimo xal uu u arko in lagu badbaadin karo. Qoraalka uu bartiisa Facebooka ku soo qoray sidan ayuu u qornaa: Waxaa Puntland ka soo yeeraysa qaylo iyo is-eedeyn badan oo la xidhiirta qaabka lagu xulayo xildhibaanada Xamar loo dirayo. Hanaanka doorashada federaalku waa ka fog yahay sharciyad iyo hufnaan ay ku soo bixi karaan dad tayo iyo matalaad dhab ah leh. Wayna adag tahay in la qiimeeyo xildhibaankee shalayna matalay, keese lugtana haystay oo danihiisa u maqnaa. Maadaama isimada waaweyn ee Puntland qaarkood soo celiyeen dadkii ay shalay direen, maadaama uu jiro shaki badan iyo far isku fiiq, waxaa quman in reeraha loo daayo cidda ay xildhibaan ka dhiganayaan oo iyagu heshiis ku yihiin. Wadajirka bulshada reer Puntland ayaa ka muhiimsan xildhibaan aan waxtar ahayn oo aan la aqoon cidda uu u codeyn doono. Reer Puntland iyay ku kala dhiman xildhibaan ay warkiisa iyo waxtarkiisa bulsho ay ugu dambayn doonto maalinta uu Xamar tago. Sidaasi ayuu bartiisa Facebooka ku soo qoray wasiir hore Juxa. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeynayaa in uu awood xaddhaaf ah uu isticmaalayo musharaxiinta doonaysa inay ku fadhiistaan kuraasta golaha shacabka ee taala deegaanada Puntland. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Goordhow waxaan eegi doonaa Shiinaha oo ballanqaad culus u sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo ayuuna bartamaha sanadkan u soo dirayaa Soomaaliya. Balse waxaan ka hormarinayaa xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal ayaa maanta doortay guddoomiye cusub kadib doorasho ka dhacday xerada teendhada Afisyooni ee Muqdisho. Xilka guddoomiyaha ayaa waxaa isku soo taagay laba musharax oo kale ah Maxamed Cawil Warsame iyo musharax Mustaf Macalin Cali, waxaana markii dambe tanaasulay Mustaf. Kadib xubnaha guddiga ayaa cod gacantaag ah ugu codeeyey musharax Maxamed Cawil oo helay 21 cod, wuxuuna sidaasi ku noqday guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka. Maxamed ayaa ku cusub guddiga, wuxuuna ka mid yahay xubnihii uu Rooble ku bedelay toddobadii xubnood ee uu horay uga saaray guddiga xalinta khilaafaadka. Sidoo kale musharaxa laga guulaystay ayaa guddiga ka soo galay dhinaca Galmudug, waxaana soo magacaabay Qoorqoor oo haatan aad ugu dhow madaxweyne Farmaajo.
Tani ayaana ka dhigan inuu mar kale ra-iisul wasaare Rooble hantiyey guddoonka guddiga xalinta khilaafaadka oo muhiim u ah doorashada haatan ka socota dalka, waana guddiga keliya ee go'aanka ka gaarayo kuraasta ay cabashada ka timaado ka hor doorashada ama kadib. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka hadlay doorashadan ayaa islamarkiiba u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee la doortay. Waa guushii labaad ee uu helay Rooble kadib markii dhowaan xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban loo doortay Muuse Geelle Yuusuf oo guddiga ka soo galay dhinaca Puntland, kadib markii ay garab siiyeen Saciid Deni iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrintan ayaana ku soo aadayso iyada oo haatan lasii ambaqaaday doorashada golaha shacabka oo la filayo in la soo gebagabeeyo ugu dambeyn 25-ka Febraayo ee sanadkan aynu ku jirno. Waa tahay, qeybaha dhexe ee wararkeenna ayaan ku jirnaa. Fadlan daawada, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka. Markana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse ayaa kulan gaar ah xafiiskiisa kula qaatay danjiraha Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka labada mas-uul oo ka dhacay xarunta wasaaradda ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika. Sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa sidoo kale kulanka lagu soo qaaday sidii ay dowladda Shiinuhu u bilaabi lahayd mashaariic horumarineed oo laga fulinayo dalka, kuwaas oo qayb ka ah iskaashiga dhinacyada badan ee ka dhexeeya labada dal si looga dhabeeyo himilooyinka qaran ee labada shacab ee saaxiibada ah. Danjiraha Shiinaha oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay u tahay saaxiib istaraatiiji ah, wuxuuna ballanqaaday inay xoojin doonaan taageerada ay siiyaan. Waxa uu sidoo kale u ballanqaaday Soomaaliya in uu u soo dirayo saraakiil ciidan oo Shiinaha ka socda, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya u tababari doona ciidamada. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya sida ay dowladdiisa uga go'an tahay sii wadidda taageerada dowlad dhiska Soomaaliya iyo ixtiraamka midnimada iyo madax bannaanida. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa uga mahadceliyey dowladda Shiinaha taageerada iyo kaalinta ay ka qaadato ilaalinta midnimada iyo ixtiraamidda madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka daneeya Soomaaliya, wuxuuna ka fuliyaa mashaariicyo kala duwan, isaga oo sidoo kale ka qayb qaata arrimaha bani'aadamnimada ee dalka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka ee dib loo bilaabay kadib heshiiskii Muqdisho. Cumar Cabdirashiid ayaa marka hore walaac ka muujiyey hanaanka doorashada, wuxuuna sheegay in weli kuraasta baarlamaanka lagu hayo boob, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaare hore ayaa shaaciyey in boobka socda uu ka awood badan yahay habraacyada doorashada ee la soo saaray, taasina ay keentay in la xakameyn waayo. Sidoo kale wuxuu weerar afka ah ku qaaday madax goboleedyada oo uu tilmaamay in awoodda oo dhan loo gacangeliyey, islamarkaana ay iyagu maamulayaan ergooyinka halkii beelaha u madax bannaanaan lahaayeen, ayna soo saarayaan xildhibaano daacad u ah. Cumar Cabdirashiid oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in arrintani ay keeni karto in xoog lagu kala baxo xildhibaanka la rabo, taasina ay tahay mid xilligan aan habboonayn. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyada oo haatan doorashada golaha shacabka ay ku socoto si dardar leh, islamarkaana qorshuu yahay in lasoo gebagabeeyo 25-ka Febraayo ee sanadkan. Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda adag ee kala guurka ah, taasi oo ka dhalatay muranada hareeyey doorashada oo dib u dhacday muddo hal sano ah. Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmi doono wararkeenna soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.